Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin. Haddii ay tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka anaga saad u noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda wararka, warbixinada, waraysyada marmar ku samaysana. Mahadsani. Wararka Tilmaan TV maanta waxaad ku maqli doontiin dagaal laga cabsi qabo inuu ka dhex qarxo Eritrea iyo Jabuuti oo muran xad uu dhexeeyo. Video la duubay sanadkii 2022-kii, waa sanadkii horeeto, oo hadda soo shaacbaxay ayaa wuxuu tusayaa ciidamada militariga ee Benishangul Gumuz oo dad shacaba, laba ruux oo shacaba, gacmaha intay ka xidheen, indhahana ka duubeen, si arxan darra ah u tooganaya, halkaana ku dilay. Isku dhacyo iyo dagaallo hor leh oo ka qarxay kililka Canfarta oo u dhexeeya Canfarta Eritrea iyo kililka Canfarta ciidankooda Liyu Booliska. Haddii wararkii Soomaaliya, 12 dagaalame oo kasoo goostay Daacish oo isu dhiibay maamulka Puntland. Dowlad goboleedka Puntland oo sheegtay inay qabatay shabakado Shabaab ah ka tirsan oo qorsheynayay inay qaraxyo geystaan maalmaha ciidda. Soomaaliya oo u dabaaldegtay 63 sane ee kasoo wareegtay xornimadii dalka Soomaaliya iyo midowda gobolada waqooyi iyo koonfur, halkaas oo ka dhalatay dowladdii Soomaaliyeed. Intaas oo warka madaxdiisii. Haddana warka Tilmaan TV oo fidsan. Labada wadan ee Jabuuti iyo Eritrea ayaa warar ku sheegayaan in laga cabsi qabo inuu dagaal mar kale ka qarxo, iyadoo u dhexeeya muran dhul labada dowladood, iyadoo wararku ay sheegayaan in labada dhinacba marar badan ay isweydaarsadeen hubka noociisa kala duwan. Laakiin hadda wararku ay sheegayaan in labada dowladoodba ay mid walba isu diyaarinayso in foolka fool ay isu dardaraan, iyadoo markaasi aan la ogaan doonin meesha cagariganto. Waa sida wararku nagu soo gaarayaan. Kiilka Canfarta ayaa waxaa ka socda dagaalo u dhexeeya Canfartii kasoo xarootay dhinaca Eritrea iyo Canfarta kaleeto ee Liyu Booliskooda ayaa dagaal u dhexeeya, dagaalkaasi oo ay wararku sheegayaan inay dabada ka wado dalka Eritrea oo ay hub siinayaan jabhaddii Canfarta Eritrea ee la dagaalami jirtay dalka Etoobiya. Jabhaddaasi ayaa wararku sheegayaan inay hadda dagaalo gudaha ka bilaabeen kililka Canfarta, iyadoo kililka Canfartu dagaalo kula jiray meelo badan sida kililka Tigreega, kililka Soomaalida, iyagoo markaasi marar badan soo weeraray deegaanka Soomaalida, halkaasina ku qabsaday tuulooyin iyo degmooyin ay dadka gobolka City ka tirsan, galbeedka City, ilaa iyo haddana ay magaalooyin ka haystaan. Dadka Soomaalida ayaa waxaa loo baahan yahay inay isu abaabulaan sidii ay deegaanadaasi uga qabsan lahaayeen, una soo celin lahaayeen, ugana saari lahaayeen Canfarta dhulbalaarsiga wadda. Video la duubay 2022-kii oo hadda soo shaabaxay xilligii dagaalka uu ka socday dhinaca galbeedka Etoobiya ayaa wararku waxay sheegayaan in askar uniform qabta oo qabtay markaasi Sidama Regional Special Forces uniformkooda qabay ay dad shacaba, laba ruux, intay indhaha ka xidheen, gacmahana ka xidheen, si naxariis la-aana ay u toogteen, halkaana ku dileen. Waxaana arrintaasi xaqiijiyey Ethiopian Human Rights Commission ayaa xaqiijiyey. Waxaa kaloo iyadana goobjoog ka ahaa oo isna xaqiijiyey Temesgen Gamecho nin la yidhaahdo. Waxa uuna sheegay in labada ruux ee la dilay ay kala ahaayeen Habtamo Ayaana, father of three, oo saddex caruura dhalay, iyo Takele Mangesha, were killed in that inhuman manner, si arxan la-aana ama naxariis la-aana loo dilay labada ruux. Dadkan shacabka ah wax huba mayna wadan, waxayna ahayn dad beeraley ah siday sheegayaan, isla markaasina ciidamadu intay soo qabteen ay si arxan darra ah ay u dileen, iyadoo markaasi halkaas meydkoodii xataa loo diiday dadka in la aaso sida ay sheegayaan. Temesgen ayaa waxaa kaloo sheegay in uu isna goobjoog u ahaa 78 ruux oo Oromo ah oo loo dilay, Oromo ahaan loo dilay ayuu sheegay. Benishangul Gumuz ayaa waxaa ka jira dagaalo culus oo u dhexeeyey qowmiyadaha dega, isla markaasina dad badan lagu laayay, dad badanna lagu boobay xoolahoodii. 5-tii bishii Juun markii videogan labada shacabka ah ee sida arxandarrada loo dilay soo shacbaxay ayaa Sidama Region Peace Security Office ayaa waxay sheegeen markii ay fiiriyeen askartii labiska qabtay Sidaama inay garan waayeen inay ka tirsanayaan ciidanka, isla markaasina ay sheegeen inayna caddayn karin inay ka tirsanayaan ciidanka Sidaama iyo in kaleeto. Waxaa kaloo ay sheegeen in dad badan oo iyagana kasoo horjeeda nabadda inay iska xidheen dharka oo dadka leynayeen si ay dowladda iyo ciidankaba ay magacooda u xumeeyaan, waa sida ay sheegeen iyagu. 12 dagaalame oo kasoo goostay Daacish oo isu soo dhiibay maamulka Puntland. Puntland ayaa sheegtay inay isu soo dhiibeen 12 dagaalame, kuwaasi oo kasoo goostay kooxda Daacish waa argagixisada ee ku sugan buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Lix ka mid ah argagixisadan waa ajaanib, afar ka mid ah waxay kasoo jeedaan dalka Etoobiya, labana waa Suudaan, halka lix kaleetana ay yihiin muwaadiniin Soomaaliyeed. Sida booliisku sheegeen, raggan ayaa waxay isu soo dhiibeen ciidamada Puntland ee ku sugan tuulada Balli Dhidhin ee gobolka Bari.
Waraysi ay bixiyeen ayay sheegeen in lasoo khalday loona sheegay in shaqo la siinayo, waxayna sheegeen inay muddo ku dhow hal sano ka mid ahaayeen kooxda Daacish, waa argagixisada internationalka ay meel walba ka dagaalamta. Laba nin oo ka tirsan kooxdan isa soo dhiibtay waxay sheegeen in badidood ay u yimaadeen magaalada Boosaaso ballanqaad shaqo oo ay isu soo bandhigeen shakhsiyaad ay isgaranayeen. Kadibna waxay sheegeen in si khiyaamo ah loo geeyey buuraha ay Daacish ku sugan tahay. Inkastoo aanay dagaallo ka qaybgelin, haddana waxay sheegeen inay qaateen tababaro ciidan iyo hub, waxayna sheegeen in markii ay heleen fursad ay ku soo baxsadaan goobaha soo baxsadeen. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Cabdiqaadir Jaamac Dirir, ayaa sheegay in dadka isa soo dhiibay ay dhammaantood yihiin dad looga faa'iideysan duruufo shaqo raadis ah, wuxuuna sheegay inay ka soo carareen afkaarta khaldan ee Daacish. Cabdiqaadir Jaamac Dirir waxa uu uga digay cid kasta oo shaqo raadinaysa in aan looga faa'iideysan siyaabo khaldan oo mustaqbalkooda mugdi gelin karta, wuxuuna sheegay dadka ugu badan ee ku biira Shabaab iyo Daacish inay yihiin dad masaakiin ah oo nolol raadisa. Waa tiradii ugu badneed ee hal marar ka soo goosata Daacish, waxayna arrintan kusoo beegan tahay iyadoo deegaanada ay ka soo goosteen ay ku dagaalamayaan Shabaab iyo Daacish. Guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, Faysal Sheekh Cali, ayaa sheegay in gacanta ay ku dhigeen shabakado ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo uu sheegay inay doonayeen inay qaraxyo ismiidaamina ka fuliyaan goobaha lagu ciidayo ee Gaalkacyo. Gudoomiyaha gobolka Mudug waxuu sheegay sidoo kale in laamaha amnigu ay qabteen Shabaabkii Gaalkacyo dilalka ka geysan jiray muddooyinkii ugu dambeeyey. Ma sheegin guddoomiyuhu goorta iyo meesha lagu qabtay shabakadda Al-Shabaab ee qorsheynaysay weeraro ka dhana amniga magaalada Gaalkacyo. Hase ahaatee wuxuu tilmaamay in laamaha amnigu tallaabo adag qaadeen, isagoo sheegay in la fashilinayo dhagaro iyo khataro amni oo lagu fashilin lahaa nabadgelyada Gaalkacyo. Hadalkan ayuu guddoomiyuhu ku sheegay isku soo bax ciidda Carafo, halkaasi oo uu shacabka ku baraarujiyey inaanay ka baqin inay hay-adaha amniga la soo wadaagaan xogta amniga, sidoo kaletana aysan guryahooda ka kirin qof aan la garanayn. Shalay oo ahayd bishii 1dii Julaay 2023kii ayaa waxaa kasoo wareegtay 63 sano markii dalka Soomaaliya ay xornimo ka qaateen Talyaaniga iyo midowgii gobolada waqooyi oo iyagana xornimada ka qaatay Ingiriiska 28kii bishii Juun. Midowgii Soomaaliya ayaa wuxuu ahaa 1da Julaay oo ay isku darsameen koonfur iyo waqooyi, halkaas oo ay ka dhalatay dowladdii Soomaaliyeed. Waxaa dabaaldeg weyn ka dhacay magaalada Muqdisho iyo dhammaanba gobolada dalka Soomaaliya, marka laga reebo kooxda SNM ee gooni goosadka gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Waxaa kale oo dabaaldeg weyn ka dhacay SSC Laascaanood oo iyagana raba inay dib ugu soo noqdaan walaalahoodii Soomaaliyeed, islamarkaasina taasi oo dhabarka ka jebisay kooxda SNM ee rabta inay dalka Soomaaliya kala qaybiyaan. Muddo 6 bilooda ayuu dagaal halkaa ka socdaa, waxayna dadka reer Laascaanood ay isku go'aansadeen kuna dhaarteen inaynan dib dambe oga mid noqonaynin gooni goosadka Somaliland. Halkaad warkaa kala socotiin waa warbaahinta Tilmaan TV. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka anaga ood ka heli doonto 1300 oo video oo aan qabanay 4tii sano lasoo dhaafay. Waxaad ku ogaan doontaa xog badan oo kaa dahsoonayd oo aan ka qabanay Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo dhammaanba Geeska Afrika.